Walaalayaal, waxaa inoo socday xadiiskii radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Waxaynu biidni illaahi tacaala mowduuca dhammaystirkiina u dibdhigaynaa usbuuca dambe. Waxaynu ka warrami doonnaa oo inaga soo dhex galay dhacdooyin aad u khatar ah. Waxaynaga soo dhex galay warar aad iyo aad u xanuun badan oo meel keliya muddo ka soo noqnoqonayay, ummad macno la'aan isugu baaba'aysa oo tobannaan goobtii walba ku dhimanayaan oo si aad iyo aad u fool xun isu baabi'inaya. Mowduuca noocaasi, walaalayaal, mowduuc layska dul mari karo oo la odhan karo wixii dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah u malmaliyo, intaa kuma hagaagayso, intaa kuma hagaagayso. Xayawaan meel lagu laayay oo xayawaan kale ku cunay baa laysu weydiiyaa: yaa dayacay adhigan dacwadu layse, yaa dayacay, sidee wax u dhaceen? Markaasaa arrimo badan la sameeyaa. Ibni aadam dhimanaya oo soo noqnoqonaya intaa laguma dhaafi karayo. Sidaa ogeed, walaalayaal, dhacdooyinka naas noocaasi waxay u baahan yihiin inaynu dul istaagno. Kow, inaynu isweydiinno sababaha keenaya maxay yihiin. Afar sababood ayaan ka wadi waayey inay ku soo ururayso. Sababta koowaad waa casabiyadda iyo qabyaaladda iyo jinabuurka qabaliga ah ayaa kow ka ah. Waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu burburiyey markuu Qur-aanka soo dejiyey, nebiga kariimkaana soo diray. Wixii jiray ee cagta la mariyey ee la burburiyey baa dib u soo noolaaday. Nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullu amrin min amri jaahiliya fa huwa mawduucun taxta qadamaya haada. Wax kastoo arrimihii jaahiliyada ah gomadayda hoosteeday ku jiraan, cagta hoosteedaan geliyey. Cagtii bay ka soo muruxsadeen, wixii baa dib inoogu soo noqonaya. Waa qabyaaladda, waa qabyaaladiioo soo xidhatay ama shidaal ka soo dhigatay waxaa la yidhaha siyaasad ama doorashooyin ama waxyaalo la mida ayaa soo xoojiyey. Dabeetana iyadiioo nooc kale ah oo weji kale leh oo ka khatarsan ayay nagu soo noqotay. Walaalayaal, qabyaaladda iyo islaamnimada, alukhuwa alislaamiya, walaalnimada islaameed meel ma wada galaan. Inaad walaalnimo islaam rumaysan tahay oo muslim kastoo ah shahaataa walaalkaaye, iyo in qabiilkaagu qabiilada ka fadilan yahay oo meel walba la rabo isagu inuu ku faafo, daaq walbana isagu cuno, wax walo wanaagsanna qaato, isma qabanayaan. Guud ahaan markaa qabyaaladdu heerkay doonto ha noqoto waa wax Ilaahay nacay. Waxaana dadku runtii kollayba isku qaldaya inuu qofku nasab sheegtuu idhaa ree hebel baane, oo abtirsiintiisa la garto oo miiraaskiisa iyo dhexalkiisa lagu qaybiyo oo dadku isqaraabaystaan, iyo qabyaalad loo tacasubayo oo dadka lagu kala fogaynayo oo dhiig lagu daadinaya, laba shaqo iskule maaha, walaalayaal. Sidaa awgeed bahashuna xadba ma leh, xad ma leh. Ilaahay ma kala jecla, diintuna ma kala jecla. Nebiguna waa caayay, wuxuu ku tilmaamay dacwa aljaahiliya, baaqii jaahilinimo. Wuxuu ku tilmaamay muntina, waa wax urayso qudhuna ee iska daaye. Markaa darajada ugu sarraysa haddaad ka soo bilowdo iyo ta ugu hoosaysa ee labada hooyo ee ninku wada qabo, heerka haddaad soo gaadhsiiso, waa qabyaaladu. Dudha Afrikaan baanay, waa qabyaalad, waayo muslimiin kale oon Afrikaan ahayn ayuu dhinac u tuuraya. Dudha Soomaalinimo, waa qabyaalad. Mee muslimiintii kale? Waa qabyaaladu. Hadduu dha haddaynu ree hebellay hoos uga sii socdo, waa iyadiiyuun, way socon, way socon, way socon ilaa bahbahdeed ay tagto. Markaa walaalayaal, bahasha ayaa kow ka ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka qabyaaladda ku daba leh saddexdeeda darajaynu sheegi doonno intaba uu ka beri noqday. Waana saddex darajo oo isdhalaya. Nebigu wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Ninka casabiyad ku baaqa, tollaaya ree hebelaay ka soo kacay, waa layna maarata quudhsanaya, waa layna dulmaya, waa gunoobaynaa, waa idinka naga mid maaha buuri.
Yeedhmadii maxay keenaysaa? Qitaal. Siduu wuxuu ku xigsiiyey: laysa mina man qaatala calaa casabiya, ka ku dagaalamaana naga mid maaha. Marka la dagaalamana maxaa imanaya? Dhimashadii baa imanaysa. Ta saddexaad buu ka dhigay: laysa mina man maata calaa casabiya, ka casabiyad ku dhintaa shaqa naguma leh. Marka walaalayaal, sidaa in loo fogeeyaa la rabaa. Naga mid maaha waxa weeye islaamkaanu rabnay ee qiimaha lahaa ma aha. Waa islaam duuflaala oo aan dadnimo hagaagsan lahayn oo aan diinta si saxa u haysan weyn. Xataa waxa wanaagsan inaynu kaba dayno ducada loo ducaynayo, waayo nin baaba'ay oo xumaan gelaya maalin walba loo ducaynaya: Ilaahay jannadii naxariisada ha siiyo, Ilaahay kuwana ha caafimaadiyo, iyadoon gaalaysiin ahayn. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin dayn lagu leeya dayn ayuu marmar salaada ka dayn jiro, odhan jiray: idinku ku tukada. Ka isagu isa soo dilay ayuu odhan jiray: ku tukan maayo, waayo ku tukashadaan ku tukanayaa dhiirigelin bay u noqon kartaa. Mid kasta intuu soo dilo odhan karaa: kollay Nebi Maxamed baa igu tukanaye, aan nafta isdhaafiyo. Waa dhici kartaa inay aaminsan yihiinba waa laydin ducayn doonaaye isku madha. Marka in ducada laga daayo la yidhaa Ilaahay meel daraa ka tuur, waayo ninka naftiisa ilaalin waayey waxba ducayn ogama baahna. Taas waa mid, walaalaya. Midda labaadi waxa weeye jahliga. Qofku inuu jaahil yahay, uu garan waayo qiimaha qofka muslimka ahi, waa mushkilad culus. In daaqsinta iyo biyo la cabo iyo tuulo yaroo la degaa ay kala qiimo badnaato naftiisan Ilaahay ku karaameeyey iyo nafta walaalkii, oo Rabbi ku tilmaamay qofka qof dilaa inuu khalqigoo dhan laayay ka dhigan tahay, qofka nooleeye badbaadiyaana inuu wada nooleeyey ka dhigan tahay, ayaa waxaa kala cuslaanaya wax yaroo waxba ahay. Waxa uu rasuulku tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, adduunyada gebigooda la suuliyo, la baabi'iyo ayaa ka sahlan hal qof oo muslima dilkii. Wuxuu nabigu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofku waa nafis, diintiisa wuxuu kaga sugaya ballaannaan intaanu dhiig islaam ku dhicin. Dhiig islaam maalintuu ku dhacana wax walbaba waa ku soo cidhiidhiyoomayaan, nolosha iyo iimaankii wuxuubaa ku cidhiidhiyoonaya. Markaa walaalayaal, jahligaa la garan waayo qiimaha muslimka ayaa isaguna sababta labaad ah. Sababta saddexaad waa xukuumadda dalka ka talinaysa, ama ha doonaan ama ha diidaan, ama ha ku farxaan ama yay ku farxin. Waayo saddex midunbay noqonaysaa: inay kow dacfi iyo liidasho iyo taaldarro ka tahay oy tabarba u la'yiin, waa mid, iyo inaanay dan badanba ka lahayn oo howlo kale ay ku mashquulsan yihiin, iyo ta saddexaad inay iyaguba daraf ka yihiin oo laga yaabo arrimahan inay iyaguba qayb ka yihiin. Saddexdaa mid afraad ma leh. Sidaa awgeed walaalayaal, saddexdaa mid afraysaa ma jirto. Hadday dacfi tahayna, dee cid kaloo ka awood badan oo hawshan qaban karta ha u dhiibeen. Hadday tahay howlo kaloo ka muhiimsan baanu ku mashquulsannahayna, dee dadka ha u sheegaan, ha idhahdaan howlo ka muhiimsan baanu haynaaye, hawshaa ciddaasaanu ka ognay. Hadday daraf ka yihiinna, Ilaahay ha uga toobad keenaan oo ha ka soo laabtaan. Waayo xukuumad iyo maamul waxaa loo sameeyaa arrimo dhowra oo aan badnayn. Kow, waxa ugu horreeya in lagu kala ammaan helo. Waayo dadku waxay u abuuran yihiin damaaci wax la yidhaa, waxbuu kani damcaya, ka kale uu iska difaacaya, halkaasay ka dhalanaysaa isku dhaco. Sidaa awgeed in lagu kala ammaan helo, ka xoogga weyni ka xoogga yar ku taagsan baa loo samaystaa. Waxaa kaloo loo samaystaa in loo kala gar qaado oo ka gartala garta la siiyo, ka gar daranna gacan lagu qabto. Abubakr Asidiiq radia allahu canh, maalintii Nebi Maxamed geeriyooday, isla maalinkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa la doortay. Maalinkii ku xigayna wuu khudbadeeyey. Khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd ayuha annaas, waxaa ka mid ahayd, ma wada akhriyayne, alqawiyu fiikum daciifun cindii xataa aakhuda alxaqa minhu in sha Allah, waadaciifu fiikum cindii qawiyun xataa aakhuda alxaqa lahu in sha Allah. Khudbaddiisii cajiibkahayd waxaa ka mid ahayd, kaad idinku u taqaanaan qawiga waa hebel, waa ree hebel, aniga agtayda qawi kama aha, daciif buu ka yahay ilaa wuxuu dhacay ee uu qaatay aan xoog kaga soo qaado oon saduleeyon dhulka madaxa u dhigo. Kaa daciifka u taqaanaan ee quudhsataan, ma hebel tidhaahdaana, agtayda qawi buu noqonayaa Ilaa aan xaqiisa u soo dhiciyo, waan qiimaynaya, waan dhegaysanaya, waan tixgelinaya. Walaalayaal, nolosha in la wanaajiyo oo cusbitaalla la sameeyo, tacliin la sameeyo, waddooyin la sameeyaa waa arrin dambe, laakiin waxaa ka horreeya inay kala nabad galaan dadku oon laysku taagsanin. Waxaa ka mid ah in cadaalad la helo oo aan la isdulmiyin. Arrimaha kale kolleyba oo iska socdaan. Walaalayaal, maqsuudkii ummaddani ay u dooratay mas'uuliyiintan waa in la helaa, waa in sida dhaqsaha ugu badan la helaa. Waayo, waxaa su'aal la isweydiinayaa: maye wixii oo ciidan ahaa ee lalahaa cashuur baa lagu masruufaa, xaggee ku nool yihin? Maye maamulladii kala sarreeyey, heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, maye xaggay ku noolaayeen marka la isxasuuqayo? Waxaanu weydiinaynaa, maye maxaa la yidhaahdaa, ajhisadii iyo qaybihii sirdoonku maye miyay ogaan kari waayeen in hub laysu diyaarsanayo, in tignika laysu urursanayo, in laysu diyaargaroobayo? Miyay ogaan kari waayeen? Waxa weeyaan walaalayaal, ismalihii way ogaan kari waayeen, laakiin ha la ogaada sababta ay waxaas u dhacayaan. Hadday maanta ahaan lahayd dadkaa isdilaya, hadday diin ka dareemi lahaayeen oy garh ku arki lahaayeen, wax kaley samayn lahaayeen. Meelo kale ay ku mashquulsay, masaajidaday fadhiyaan oy warar ka soo tabinayaan. Hebel wuxuu ka hadlay, waarkani waxba kaa biin maayo, wuu faramadhan yahaye. Kuwa wax kharribaya ee dalka burburinaya dabagal oo warka keen, meel aan waxba kaaga soconayn ha ku wareegin. Markaa taa kalena waxaan leeyahay qolada maamulkaa, waxaynu eegaynaa waxa qabataan. Haddii maanta tallaabo qaadaan culus oo kii gardaran shaarubaha dhulka ugu xidhaan oo tallaabo qallafsan samaysaanna, inuunbaa laydin garaabi oo la odhan doonaa way qabteen wixii laga rabay. Haddii kalena fartiidii ku godmeed baa idinku sii godnaan doonta. Taasna waa ta xukuumadda. Shicib weynaha, qodobka afraad. Shicib weynuhuna waa sabab buu ka yahay, waana sababta afraad. Oo shicib weynuhu siduu sabab uga yahay? Qabyaalad baa halkaa ka taagan. Ree hebel baa ree hebel weeraray, gartoodoo keliya akhristaan. Annagaana laga gardareeyey, kan iyo keer baa la sameeyey, si gaaru gartiisa u akhrisanaya, ka kale si kale u akhrisanaya, mid walba u isla saxanye, qumanihiisa qoorta u suran. Qaarna waxaabay ka dhigteen inay maaddo ay ka macaashaan. Meeleblaayo dagaal baa ka dhacay, YouTube-ku furaya, dabeetana wuxuu soo gelayaa iyo Facebookku furaya, warar aan jirin buu faafinaya oo ummaddu isku dhimato, isku baaba'do. Qaar kalena waxa weeyaan iyagu sidii ciyaartaabay ka dhigeen. Ree hebel laba gool baa laga dhaliyey, qolada kale gool baa laga dhaliyey. Ree hebel intaasaa ka dhimatay maanta, iyaguna intaasaa ka dhimatay. Baashiba wuxuu ka dhigtay meesha in muslim ku dhiganayo maba oga, maba oga ina muslim ku dhimanayo, dad muslimiin ku baaba'aya. Marka makhaayadahaynu fadhinno iyo bahalladan moobilladaynu isticmaallaa qayb bay ka yihiin kuwa dabka hurinaya. Nebiguna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninka kaga qayb gala qof muslina dilkii kelmad kala dhiman, uq buu yidhi, uq dil mu wada odhan, uq buu yidhi. Aakhira wuxuu imanayaa fooday kaga qoran tahay, kani wuxuu ka quustay raxmaddii Alla, waa ka quustay. Ha la laayo ree hebel, ha iska celiyeen, meel ha saareen, kibirkoodaa batay, saa ha la yeelo. Maxaad u malay? Kelmad kala dhiman baad aakhiro ku mudanaysaa inaanad naxariisba arag. Dadkeenna meelahan jooga ee makhaayadaha fadhiya afkooda ha ilaashadaan, ha iska ilaaliyaan wararka beenta inay xambaaraan. Haddaad hadlaysana hadal wax tara oo ummadda isku soo dhoweeya oo boogaha dhaya oo ummadda wax tara ku hadal, haddii kale iska aamo. Walaalayaal, afartaas sababood haddii laga hor tago wax badan baa inoo badbaadi. Haddii la daawadana maalin walba halkeeda ayay ka soo noqnoqon doontaa. Waxaan u gudbayaa qaybta labaad oo ah maxaynu ku dawayn karnaa? Waxa ugu horreeya in lagu daweeyo wixii Rabbulcisati waljalaal ku daweeyey. Iimaan baa lagu daweeyey iyo walaalnimo islaamiya oo dadku tawxiid iyo iimaan isku xidho oo aan wax kale isku xidhin. Waa qodobka koobaad. Yaa ka dil badnaa, yaa ka dagaal badnaa? Aws iyo Khasraj 20 sane isku madhanayeen, tuulay wada degganaayeen, walaalay noqdeen. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu id kuntum qaliilan wadkuruu id kuntum in kuntum acdaa.
Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Iimaan iyo dacwad iyo tawxiid ayaa ummadda wax u qabanaya. Qodobka labaad, walaalayaal, wuxuu yahay tawciyada iyo dacwadda iyo in diin la gaadhsiiyo, oo dadka culimmada iyo mucallimiinta iyo ducaaddu ay u baxaan oo diinta loo sheego oo la baro wuxuu yahay qofka muslimkii, la baro in lagu naargelayo, wax loo sheego. Halkaa waxaa ka furan majaal weyn culimmadu uga furan yahay, wuxuu uga furan yahay dadka abwaanada ah ee aftahamada ah ee Ilaahay uu baray wixii ummaddani ay fahmaysay. Waxa weeyaan runtii doorkoodu waa bannaanyi. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadiyey ama aan u akhriyey Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro. Waxyaalahan oo kale uu ka gebyi jiray, markaasuu ummadda ku kala guntan jiray. Markaasaa wuxuu akhriyayaa gabayo la yaab leh. Wax badan baa haddaa reer la miray hoystay xoolaha, waxdan badan baa hayaa iyo tollaay la isla hoos galay, laba hooya wada foolato hudantay waa ceeb, habka nabadda lama dhaawaco ee hadimadii daaya. Waxa weeye si weyn buu ula hadlaya. Duulkii inkaar qaba jin baa daasadda u tuma, miyaan maanta daasadu u tumay? Waxa weeyaan walaalayaal, dadka aqoon-yahanka ah ee aqoonta ulana iyagana waxa saaran inay ummadda wax gaadhsiiyaan. Odayada, oday dhaqameedka Ilaahay arrinka baray ee arrimaha dhex galana iyagana way weyn baa u furan inay hawshaa wax ka qabtaan. Waa qodobka tawciyada. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in si gar ah loo kala xukumo, xukmun cadlun, oo aan la subasalaaxine in hoos loogu dhaadhaco, milil korkii lama dhayo. Waa in qofkii garda la idhaahdaa gar daran, gar waa loo wada Islaam. Runtu ragga ma dishe, way ka nixisaa in la idhaahdaa gar daran oo geed lagu xidho oo runta loo sheego. Laakiin ri madowna gar leh, riyana gar leh, socon mayso. Adiguna waad saxan tahay, war hebelow adna ma qaldanid, wax soconaya maaha. Gari laba nin kama wada qosle, waa in runta loo sheegaa, ka qaldanna waa in tallaabo laga qaada. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye walaalayaal, in tallaabo adag laga qaado oo ummadda laga jiheeyo xumaantay ku jiraan. Bimacnaa waxaa iskaashanaya tawxiidkii iyo maxaa la yidhaha tawciyadii iyo garnaqii iyo tallaabo in laga qaado. Afartaa afartaba Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu ku daweeyey. Bal dhacdadan cajiibkaa eeg. Wuxuu warinayaa Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayn: kasaca rajulu min alansaari rajula min almuhaajiriin. Nin muhaajiriya ayaa nin ansaariya ka dhirbaaxay xaggaa dambe. Waana qadiyad ceeba, innaga iyo ummaddaaba ceeb bay ku ahayd. Deetana wuu xanaaqay, waxbay isku dhudhufteen. Mid baa uu qayliyey, wuxu uhi: "Yaa lal Ansaar, tollaay ansaarey." Kii kale wuxuu uhi: "Tollaay muhaajiriiney." Iyadoo laysku hub guran gaadhay, jihaad baa lagu socdaa, ayuu nebigu kala dhex galoo wacdiyey. Abidacwa aljaahiliya, waar ma yeedhii jaahiliyaddaa dib ugu noqoteen? Wa ana bayna adhurikum, anoo idin dhex taagan. Markuu wacdiyey ee uu kala dejiyey, muxuu u gudbay? Wuxuu u gudbay inuu mashquuliyo. Dabeetana waxay saxaabadu yidhaahdeen: "Faaadana binnafiir." Nebigu wuxuu cilaamiyey in la guurayo. Dadku way fadhiyaan, hadday fadhiyaanay waxba qabanayna, iyagaa isku mashquulaya, wuu mashquulinaya. Ha la guura buu yidhi. Waa duhur gadiidkii, waa xilli kulul wey. Dabeetana waa la dhaqaaji. Maalinta intii ka hadhoo dhan baa la socday 6 saacadood, habeenkii oo dhanna wuu socday. Waa 6 saacadood iyo 12 saacadood, 18 saacadood buu waday. Markii cadceeddu soo baxday, waxooga yaro dheeraatay ee dadka ay gubanayaan, ayuu iminka ha la dego. Markii bay degeen. Falamaa wajaduu masa alardi raqaduu. Dadku mar alla marka dhulkii taabteen, ila 18 saacadood bay socdeene, way seexdeen. Faallayn ma leh, way daallan yihin, nin walba naftiisu naflacaari la yihin. In la mashquuliyo oo anugu waxaabaan odhan lahaa qolooyinkan isdilaya inta la soo ururiyo waddooyinka ha lagu dhiso oo buuraha lagu banneeyo oo ha la mashquuliyo, waayo ismabay haleeleenba. Habeenkiina way seexan laayeen, maalintiina waxbaa lagu qodi lahaa, beeraa lagu fali lahaa. Laakiin markuu caana ka dhergo, qori buuxana helo, wuxuu odhanaya: "Talo yuu ku cartamaa, xaggeen u ridaa?" Deetna iyagunbaa isla doonanaya. Waxaanu walaalayaal leenahay, war caqli baynu leenahay.
Oo Ilaahay Islaam buu inaga dhigay, oo waxana way soo dhici jireen, waana la dhammayn jiray. Ha la dhammeeyo oo ha la gebagabeeyo. Odayadeennuna waxay yidhaahdaan, arrin dhammaan weyday haddaad aragto, ama arrin meesha ku jiraa laga saaraya ama midaan ku jirin baa la soo gelinayaa. Waaba intaasu beedha, mid saddexaad ma leh. Tanna waa tiyuun, way dhammaan lahayd, beri horaa laga faraxalan laha. Ilaahay aynu ka wada baqanno sidaynu u dhannahay. Cidda mas-uuliyiintiina Ilaahay si gaara ha uga baqdaan, arrinkaa iska xil saaraan, dhiigga qulqulaya ha la joojiyo, Ilaahay ha laga baqdo, ummadda ha la walaaleeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala nabad khayr qabta Allah ina siiyo. Geyigeenna Ilaahay nabad ha ka islaaxiyo. Nimcada Ilaahay inoo shubay nusqaanteeda Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay diinteenna ha inoo ilaaliyo, dadnimadeenna Allah inoo dhuuro. Wixii dhibaatayna haya Ilaahay inaga dulqaado, wixii dhibayna haya Allah inaga dulqaado. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيها للطاعة ويذل فيها للمعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على.